Hooyada Ciise was
Hooyaday Ciisa was Ciisa anaka wafkan maginreed. Su-aasha meesha taala xaqiiqdii marka xoogaamiye oo waxoo dhan la sheegay, baxashu meesha way taalay, waa la sii dhigaynaa haddaad run doonaysin iyo haddaad been
Waa loogu talagalay, marka waa shaqo laga qorshe ka soo shaqeeyey.
Alxaasil meesha waa la dhigay, wax meesha yaalay nimankana ku qarxay. Waxa dambe isiteena ma jirto.
Kakala muxuu ahaa?
Dalkana bamba total maba taalaba. Cidda ku tira bambaa taala oo Somaliland bambaa dhex taala oo bamba gacmeed baa dhex taala. Wartii waxa kugu dambaysa maxay deenay? Muxuu ahaa? Maxay deenay? Ii sheeg. Kacaankii baa kugu dambaysa walaa bambo gacmeed iyo dhulkaasi bamba gacmeed. Alxaasil hawshan waa hawl la dhigay weeyaan hawshan. waxa laga keenay
Marka yaa laga ka shaqeeyay baad leedahay hawshan?
Alxaasil qoladii tagtay, maxay deen, Puntland tagtaa keentay oo maxay deen diyaar lagu soo qariyey, boorsooyinka lagu soo qariyey bamba gacmeed. Walaal, meesha taalo dalka ma taalo, ciidanka qalabka sitaana ma haystaan. Waxana waa la soo qoray, annaku waa la soo qorayna ee walaal, tan waxa ka daran sadaamsito warqadan waa waxaad soo dhigtaa UK ciidanka maxay deen wiilasha dhakhtarka la geeyey ee cawda loo goglay. Walaal, soo dhig cawda wiilasha loo goglay, cawdana meesha ka keenan garamayna. Walaal, habaar baana ku dhacay walaal. Walaal, haa, wakaa walaal, wataa walaal, wataa, wataa walaal, wataa walaal. Cawdan xagee ka timida walaal? Caawa sariirihii 30 sano, caawa sariirihii miyaa la xaraashay? Ambalaasyadii maalin dhaweyd dhaawac baa jira, maxay deenay, maxay ku dhaawacma, maxay deenay, xeebaha ku dhaawacmay. Wallaahi waa bilow tullahi, labadaa wiil ee Allah u naxariistay geeriyooday, labadaa wiilba waxa u geeriyooday dhiig, maxay wax kusoo, maxay deenay, ii sheeg, waxa u dhintay maxay ambalaas la'aan baa u dhintay.
Ka baqay.
Ambalaas la'aan buu dhintay, ambalaas la'aan buu dhintay. Khayrna waan ku rajaynaya bahashan meel la dhigay bay ahayd macaanteyda. Anaa joogana saddex manaa bahashan kuu
Waxaad noo sheegaysaa qoraal noo soo dhigtay.
Horta UK nini Nini waxay tidhi lama qaato banbay tidhi.
Waxaa weeye qofkas uu soo qoray.
Horta inaad niniye waxaad xog u hayn lagama waramo. Askariga Somaliland markuu ka yimaado jiidaha bariga, isagoo hubkiisa dhan watuu dalka soo galaa, gebigiisaba isagoo aad moodid tin iyo cidhib.
Taasi been baad Ilaahay iyo ummadiisa u sheegta walaal.
Walaal ii kaadi.
Ilaahay iyo ummadiisa.
Walaal, ii kaadi. Hargeysa haddaad holiday ku tagto, ii yara kaadi walaal.
Cusub Ma film cusub baa kuu kaadinaya?
Horta walaal, ii yara kaadi.
Okay, film cusub baa.
No, walaal, ii yara kaadi, aan dhameeyo.
Ma film cusub baa?
Horta walaal, eg, haddaad adigu Hargeysa aad holiday ku tagto, aniga my friendskayga ciidankan ku jira Walaal, horta ii yara kaadi.
Walaal, holiday kuma joogo. Ciidanka anaa ku jira, darajadayda ma kuu lacagtayda mushaarkaan doonta maxaad iga bedeli kartaa?
Inaad erda ii kaadi. Walaal, ii kaadi, bilaa caleyka, hadalka dhameeyo.
Waxbaad nagu beenaysaa.
Bal nini dhegeysanay, u kaadi bal.
Hadalka dhameeyo. Eg, ciidankan laantu walaal, aniga saaxiibaday baa ku jira oo intay jiidaha ka imaadaan baa iyagoo bambooyinkaad watay macal boosashkooda iyo aakaygoodan sawirada ku geli jiray iyo dirayskooda. Wallahi inaan been kuu sheegay.
Walaal, haddii adiga saaxiibada ku jira, faamiligayga ku jira baa ku yidhi.
Ciidan ma jira meeshan, waa qabaa'il.
Ay, horta ma yara dhameeya hadalka inaad
Faamiligayga ku jira oo furunta jooga oo ku ahligayga ku jira baa kuwa ila dhashaa ku jira wala furunta ku jira.
Inaad erda horta aan dhameeya, ii kaadi. Yaan lagaa dareemin walaal, ii kaadi, bilaa caleyk, hadal baan wataa.
Kuwa ila dhashaa ila ku jira wala adiga saaxiibada ku jira.
Anigu waxaan ka hadlayaa waa xaqiiqo nini, walaahayna waalin. I'm from Somaliland walaal.
Qaraxan kusoo noqon, qaraxa kusoo noqon.
Wala haddaad Somaliland tahay, anigu Somaliland baan hay.
Qaraxan Walaal, ii kaadi, Holiday baad ku tagtaa walaal adigu.
Been baan ku sheegnaa. Kuma tagin holiday kugu tagaa.
isku mid ma nihin walaal. Walaal, ii yara kaadi.
Oo bahasha ma bedelaysaa falanqada allalay.
Walaal, horta, ma rabtaan runta in la sheega miya? Ma been baa rabtaan, propaganda rabtaan miya? Ay, waxaan xaqiiqan ka hadlaynaa.
Propaganda ma rabna, isqabsi wax dadku dalbanaya wax sheegaysa.
Waaye Waaye UK ii kaadi in adeer. UK horaan kugu sheegay, waxaan ku idhi annagu dal baanu nay, markay wax dhacaan laama amniyaa jira.
Warqaduu soo qaaday maxay?
Horta walaal, ii yara kaaditeen. Warqadda waxaan kugu soo qaaday, anigu markan qof shiciba ahay, markaad tiraa maxaa dhacay, wixii aan ogahay inaan kuu sheegay mooyaane, maxaa bamba loo qaatay iyo hawlaha noocaas haddaad rabto inaad cid weydiiso, laamaha amnigaa u tegaysaa. Anigu walaal jawaabaheeda ma hayo, laakiin waxaan kuu sheegi karaa wixii xaqiiqada ah ee dhacay. Waxay ahaayeen laba askari oo ciidanka qaranka ka mid ah, mid ka mid a baambagacmeed uu watay baa dhulka kaga dhacday. Waana dhacdaa adduunka, hal caawa oo keliya ma dhicina, adduunka oo dhan buu hubku qarxaa. Shalay oo ugu dambeysa kilib baanu daawanay nin baaskoolad ka dhacday oo gacanta ay kaga dhacday oo nin kala salaamayey, dar Ilaahay bay dhulka ugaga dhacday, dhash gacantay kaga tiri. Waxaan waa hub, dhulka hadduu ku dhaco culaysku dareemo, xabaddu afkay ka baxaysa. Almuhiim, sawirkan waxaan u soo qaaday si aynaan u wada murmin, aynan xaqiiqada ugu daalin.
Dalka horta Somaliland yaa ka mas-uula amniga? Ciidankii bilayska soo maa?
Warniyow, su-aal baan ku weydiinayaa, adigu intaas difaac
Inaad noo kaadi su-aasha, anagu wariye
Maya, su'aalan ku weydiin.
Su-aasha anagu ma waxaanu haysanaa inaan madaxweynaanu nahay inan baan.
Nabal waxa inan iyo inan iyo inan jooga, nabal waxa rag jooga ee magaalada Boorama iyo meel walba jooga, Gadabuursi meel kastuu joogo waa qoomiyad, haddana waxba iskama weydiinayaan. Xaggan waa loogu talinaya, xaggii kale waa loogu talinaya, xaggan kale waa yeesmaanade. Maxanuun inaadan waynu daalna, waa yeesmaano, waynu ku daalnay. Gadabuursigu waa yeesmaano de. Qofka hadduu yeesmaan yahayna waxba lama bedeli karaba. Yeesmaan hadduu yahay waxba lagama bedeli karo, waayo mayada ma yaqaanaan, mayadu way dhibtaa. Inaguna Somaliland baaninayde, Boorame Somaliland lagu sameeye, waxay ku dhegaanna kama foqaan, waayo waa dad aqoon bay leeyihin baa la dhaha, aqoonna male. Waa jaahiliin fooqal jaahiliin, dameera ah oo ximaara ah oo kaariyoona wada sida weeyi, oon damiirka damiirkiisa lahayn. Jaamacadooduna waa beeneley. Maxay ka sheekaysaa wax fooya? Jaamacadda Camuudeed waxba ma qiyaasi karto, jaamacadda Camuudeed wax ma toosin karto, jaamacadda Eelo waxba ma toosin karto. Waa jaamacadaha yidhi Isaaq daba fadhino, waa jaamacadaha reerkooga xabad yaanyaa usoo samayn karaynin iyo shishiid soo samayn karaynin, waa jaamacadaha maanta aan xabad qajiya beeri karin, waxba samayn karin, wax soo saar samayn karin. Nacdal baa aabihiin ku taal, aabihiin iyo salamtaad raacaysaanba was. Ilaahay idin rogo, biyaa idinku xarqay aabihiin wasooyin sida xun u nool. Intaad dhegxumo ku noolaan lahaydeen inaad dhidhimataan baaba la qaataybe, oo Ilaahay afarta buurood ee uraya dhex gelisiin idinku dhex dhirbaax, iskaba dhimataan baaba idin fiicnaan lahayd. Bagada bursiyo kaxayaata kalbi baad ku nooshiin, nolol inaad ku nooshiin ma isku haysataan. Waxay imika isku haystaan jingadahan cascas bay arkeen xabad yaroo qaraqoro oo ciid yaroo laamay weligood ayna arag. Waa ciid dhagax lagu shuba, weligood may aragde. Ciid dhagax lagu shuban weligood la arag bay daawadaan, iyo xabad yaroo xunoo maad aragtay jiingada casaasoo qurba joogtu dhisatay daawadaan. Noloshoodii bay ilaaween. Kama fikiraan intaasoo dhalinyarada shaqa ma haysato, kama fikiraan war maxaa meeshan inaga soo gelaya. Dadku wuxuu miisaamaa khasaare iyo faa'iido. Meeshan aad joogtay waxaa kaa soo gelaya kee badan, ma khasaaraha badan mise faa'iidada badan? Ba iyay dadku ixtira, iyay dadku iyay maxaa nadara qofka biniaadanka uu yidhaa ayaa waxaas uma muuqato. Gada bursiga waxaas uma muuqato. Dowladdan una leenahay de, huna deegaan baan leenahay de, huna Somaliland baanu nahay de, waa lagu Kordhisanaya.
Eegi eegi. Eegi, qarxi Dhilaland baan nin shidaya, kaamarada nin furaya daawasiyo.
Sidinaadeer.
Ah, Dhilaland waa halkiis eegi. Suga, suga.
Waa dhilo isqarxinaysa noloshayda, dhilo isqarxinaysa.
Waa dhilo Isqarxinaysa wallaahi, haa. Suga, suga, suga.
Iyagaas qarxiya isleeyna laydiga sheekeeyo, soo ma ogidi atasha raadis.
Attention bay way u biloobeen, attention bay u biloobeen iyo views. Aabihii nin Xamar isku soo qarxin jiray ee imikan isqarxinayo.
Ku digtaan de, wax war kale ma jiro. Ku digta dhalinyarada ee boodusooy kusoo dadduuba awalba heesii aan iskaga hor imanaydi.
Hiile, kaamirada iska ilaali, yaa kaamirada iska ilaali, iska sii jiiya.
Waa wareejinaya, waa wareejinaya.
Waa jeedaa ama xanjiis xanjiis kaga qabo.
Suga bal, aqalka gurigana la soo galay, bal suga.
Aniga iyo weyne.
Aniga markaa lifeka soo galay albaabadii wax lagu balbalaqaa moogta. Suga.
Talaysku eegaa waynoo dhaxay.
Uu ka dhacay shil sababa uu ka dhacay shil sababay dhaawac kadib markii nin goob ganacsi fadhiya la sheegay inay ku qaraxday bambo uu watay. Ma jiraan warar rasmiya oo dheeraada oo faahfaahsan oo kasoo baxay marka laga tago in dadka qaar ay arkayeen lugta ninka oo go-aan oo ag taalla iyo isagoo miyirla. Degdeg bay usoo waxaa haddaba waxaana la sheegay in degdega ciidamada ammaanku goobta ay usoo gaadheen kadib markii ay dadku buuxbaafiyeen iyagoo ka naxay dayaanka bambada, taasoo markii dambe la ogaaday inay tahay bambo ku qaraxday qof isagu sito oo farafareynaya, balse aanay wax Kale jirin. Ma jiro warar kale oo dheeraad oo sheegaya in ay jiraan khasaare kale oo soo gaadhay dad kale ama goobo kale marka laga tago ninka isagu bombada ay ku qaraxday, sida ay ila xogaal inoo xaqiijiyeen. Ilaa hadda ciidamada ammaanka ayaa
Laba googo'ay, laba googo'ay buu sheegay, ku kale kamar uu qarinaya.
Laba googo'ay sheegaya, laba googo'ay.
Dhacay isha xaafadda Isha Boorama magaalada Hargeysa, taasoo sababtay
Anaa maanta
Allah, isha Boorama magaalada Hargeysa maqla. Alla, foostada la sheegaya weeyaan, maqla. Isha Boorama baa layidhi, ma maqlayseen?
Waa xaafadeena isha Buur.
Waa xaafadeeni weeyaan, yaa Allah.
Weyney bal awdale, aniga weyney, aniga weyney bal, aniga weyney.
Eegi, waxaan weyneynayaa gantaal isuga aan kaamarada xigay.
Samaroon buu ahaa baa ku jirtee, meel ku qorta. Ninkuna Samaroon buu ahaa.
Ah, Samaroon buu hala ku qorta, wallaahi waa runtaa. Noo fur kaamarada gantaal.
Qaadade adiguba dhereereed ka qoslaysay dhooshe isina dhex taala ii door.
Oo laakiin eegiye, isha Boorama la yidhi, isha Boorama.
Dambeeya aboho, iyaga ka dambeeya waxan.
Isha Boorama xaafadeena ii door.
Safiirta Axmed Gure, isha Boorama Hargeysada waa xaafadeeni.
Ninkaa Samaroon aan igu soo socdo weliba ogaada.
Allah, guluf iyo eegiyo dadku waa waxay meel dheer wax ka arkaan. Codka noo shid gantaale, codka shid.
Waa maayirkaan malaynaya kani samaha waa maayirka Hargeysa kani.
Waa kii cusbaa baan u maleeya, haa, waa kii mooge lagu bedelay.
Imika laba nin baa dhaawac lagu qaaday oo runtii aadna ay u googo'naayeen. Waxaa ku jira dadkii meesha ugu soo horreeyey inay noolaanayeen kalena Ilaahay baa ogle.
Si fiican looma arkee.
Aan aad isku qarqarxiyo mariye.
Laba nin hal nin dhintay uu leeyahay, way kala socdaane.
Gantaalo, WhatsAppka kugu soo diray Xasan Taraabee soo hadlaya, noo shid ya.
Haye haye.
Waana salaamay ilmaad reer, asalaamu calaykum. Inoo shida ilmaad reer.
Calaykum asalaam faahi.
Kayna waa laba.
Xidigtiina waa tan.
Waryaa.
Waxaan
Iga soo horeysay be Iga soo horeeya.
Waryaa. Isuga, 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 maxay ku haysaa caawa odayga xuna waalan? Waryaa faahiyo, maxay ku haysata caawa?
Kumuu haysan, kumuu haysan. Wuxuu yidhi u yeera buu yidhi eegi la wallaahi.
Wallaahi way haysto, qolkii ku haystay galabta uu naago ku shirinayo, wuxuu lahaa naagta reer
Qol kale, haa, qol kale.
Naagta reer Nuur la
Mayana, sidaa ma ahayn, sidaa ma ahayn.
Heelgada bulsiyo noo shidaa, heelgada bulsiye.
Hablihii reer Somaliland ahaayee qaranka u
Ha hadlaan, ha hadlaan.
Faahiyo, faahiyarkaa fadhi, faahiyarkaasuu fadhinayaa.
Hablihii qaranka u shaqaynayay baan ku uri isku filan iyo miide islaanta soo qaadatay, isku filan islaanta soo qaadatay iyo markay dalka yimaadaan xidhaa oo qabtaan waa sharcigana furaya moogta.
Aa, dila dila wallahi, naagta xuna reer Nuurtan maqlay moogta, naagta xuna reer Nuur.
Wuxuu sharcigu na faray un baan qabanayne, wada in maad dhegeysanay nigana sharcigiina.
Xidh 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 waa.
Haye haye.
Haye haye faahiyo, fadhi halkaa doo mas-uul laga noqo caawo.
Caawa ayaa nagu soo saliday hilibka bulshada qolkii baan ka imanay.
Heelgada bulsiye waxaad shidaa. Heelgada bulsiye odayaashii odayaashii waxa hadlay.
Waxaan kii ani waa soconaya saaxiibada intay nagama hadhaya buu yidhi, waa kaaste.
Wayna jeclaaday, iska daaya nila.
Maye, noo daayo faahiye, faahiye, faahiye waa balaayo loo baahan yahay soo moogid.
Isku isku noo shida.
Dee Faahiye uu naga tagi waayo, maxaa la sameeya? Uu naga tagi waayo.
Waa balaayo loo baahan yahay.
Maxaan sameynaa?
Kama maarmayno.
Waa kale waan raacayaa buuri, maad xidhaysiin?
Wayna
Haa, haddaba meeshaa tegaysi baan i raacayaa buuri.
Dee nagama tagayo, dee nagama tagayo, iska joogay.
Isku filan soo inankeeni maaha, soo inankeeni maaha.
Saasuu idigu jecel yahay markaa daaya.
Waxaan iniga ilaalinayaa mid doqon oo inii yimaado.
Inaadeer noo fadhi, inankayagii baa tahay, fadhi halkaa.
Qaranka inaga caaya.
May, fadhi inaadeer.
Kolna nababi, kolna nala fadhi, waad nala dhalatay.
Anu marnaba nila eeg, anu waan ilaalinayaa qaranka.
Walba wada dhalashada ka weefaayo wax kasta inaad
Inaadeer roona lagaga ka baqaya, codkaaga sana lagaga ka baqaya, fadhi halkaa.
Anigu waxaas oo dhan waxaan ku liqanaa gadabursinimada, wallaahi.
Heelgada bulsiye waxaad shidaa inaadeer odayaashii Ciise hadlo oo arrimo waaweyn ka hadlaya shid.
Halkay kusoo tuur, halkay ka hadleen?
Waan idiin soo tuuriya, sug, odayaasha weynaaba hadlay. Qolkeedii baan ku tuuriya, kasoo qaad.
Horta ma diidan yihiin wixii la laaqlaaqay, ma diidan yihiin?
Mimi arrimo waaweyn bay ka hadleen balin anuma dhegeysan inaadeer laakiin.
Kuu soo dira luuqa Maxamed Barana shid. Waa ka ina Xasan taa runta uu sheegay de isnaha soo qabtaa xidha eh.
Gantaal baa noo shida, isagaan tuurayaa cajaladahaasi WhatsApp, gantaal ha noo furo.
Heel Gadabuursi.
Ah.
Maxaad iguma weydeen, igu grifteen? Ana waa iniga tagaya, salaamada.
Soonagii nimanay, naa joog, naa joog, naa joog, naa fadhiiso.
Maya, eegiya waa hiil Gadabuursi, waa usoo sheergareey, waa ignore gareeyeen. Kana intaa.